Garyaqaan Soomaaliyeed oo haystay dhalashada dalka Kanada ayaa maanta ku geeriyooday cusbitaal lagaga daweynayey dhaawacyo ka soo gaadhay weerar loo geystay dabayaaqadii toddobaadkii hore. Baashe Xoosh Jibriil oo ahaa 52 jir ayaa waxaa dhimashadiisa xaqiijisay dowladda Turkiga, waxaana lagu weeraray guri uu deganaa oo ku yaala magaalada Istanbul. Baashe waxay walaalahaayeen oo uu ka yaraa Cabdi Xoosh Jibriil, wasiirkii hore ee dastuurka ee Soomaaliya. Waxaa la daawaday muuqaal ay duubeen kamaradaha qarsoon oo muujinaya saddex nin oo weeraraya Baashe. Mid ka mid a ayaa qoorta ka feedhay, taasoo keentay in Baashe uu madaxa ku dhufto sabad. Markii uu miyir beerayna, raggii weeraray waxay bilaabeen inay baadhaan jeebabkiisa oo ay kala baxaan telefoonna iyo alaabo kale uu sitay. Nin dhakhtaroo u dhashay waddanka Iiraan oo goobta ay wax ka dhaceen ag marayey ayaa waxa uu sheegay inuu arkay Baashe Xoosh oo miyir beelay oo dhulka yaalla. Falkani ayaa waxa uu ka dhacay qaybta Yurub raacsan ee magaalada Istanbul oo caan ku ah dalxiisayaasha shisheeyaha, waana xaafad taariikhi ah. Kooxaha caafimaadka ayaa gaadhay goobta, waxaana ay ka soo qaadeen Baasha oo dhaawacoy geeyeen cusbitaalka. Booliiska Turkigu waxay xabsiga dhigeen saddexdii nin ee weerarka geystay, sida ay sheegeen baadhayaashu. Laba nin ayaa jidgooyo galay, halka ninka saddexaad ee la tuunsan yahay isaguna uu cunaha ka feedhay Baashe oo ka soo degaya taxi. Markii ugu horraysay waxaa falkani ka warramay warbaahinta Turkiga. Laba nin oo magacyadooda lagu soo gaabiyey MD iyo DC oo 18 jir ka yaraa ayaa maxkamaddu ay sii daysay. Ninka saddexaad oo cunaha ka feedhay Baashe ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu geystay dil ula kaca.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.